Markabkaasi 24 saacadood gudahood waa inaad faraha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera.
Oo shaqada kombanigaasi uu hore u hayay 30-ka sano soo dee gacanta ku soo hayey, la doonaya in si dhib yar loogu wareejo. Taasina waxaanu aqbalano ama soconaysa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan ka hadlayaa xaalkii u dambeeyey dalkeenna Somaliland. Waxaan ka hadlayaa Habar Awal oo hanjabaysa oo le markabkii xoog baanu waxa weeye dekadda ugu soo xidhaynaa iyo arla waanu dagaalamaynaa leh, iyo niman Habar Awala oo soo hadlay. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo meeshii Waqdariya ee gobolka Sanaag, oo waxa weeye niman Warsangeli ah oo sharaf leh iyo niman reer Sheekh Isxaaqi ay tegeen oo ay hawshii gebagabo ku dhowday. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe inaad saarato. Ugu horreyn bal waxaad ila daawataa nin Bed Madow la idhaahdo iyo nin Iid la idhaahdo oo labaduba beesha sharafta leh Habar Awal ka soo jeedaan. Bal waxay akhriyayaan ila daawada.
Inaad fududaysaan oo si dhaqsaa u sii daysaan ayaanu iniga fadhinaa. Intuu dikadda yaallo iminka iyo waxaa suuqa lagu sheegaya la leeyahay waa laga doonaya ayaaba kala badan. Markabkaasi 24 saacadood gudahood waa inaad faraha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera. Qolada Gebileyna waxaan leeyahay, Gebiley maynay habsaantay hawl gabtaan ku tiriya.
Laakiin waa ujeeddo caddaana. Meesha waxaa muuqata inay kambaniyo kale oo dagaal siyaasadeed ku jira oo ganacsi iyo ganacsato cusub oo la samaynayo oo in la abuuro la doonayo inay meesha ku jiraan. Dowladda cusub ee maanta dalka timid, haddii ay doonayso maanta inay ganacsato cusub samayso oo deg deg u taajiraya, wax laga yeelayo ama la aqbalayo ma aha. Markabkii la diido in la cashuuro. Way jiraan shirkado kale oo shirkad kale oo saliid Berbere ku soo sufaysaa jirta oo Xayaad laydhaa. Arrinkaa maanta taagani waa dagaal siyaasadeed, waa aargoosi caddaana oo lagula kacayo dadka gobolka Gabiley iyo ganacsatadooda cawaaqib ka yimid.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Waa anigii shalay toole markab idiin soo tebiyey. Waa anigii Cabdiraxmaan Cirana wixii dee Ilaahay caqligay maskaxdayda yaruu Ilaahay kusoo riday waa anigii ku idhi. Ina Oomaarna wixii Ilaahay maskaxdayda kusoo riday waa anigii ku idhi. Horta Cabdiraxmaan Cire ma sii daynin markabkii. Ninkii la odhan jiray Ina Oomaarna, sida dee hadda wax u muuqdaan, cashuurtiiska muu bixin. Waxa dhacday, anigu waxaan islahaa nimankaa Habar Awal, waxaan islahaa ninkaa Ina Oomaar dee dadka u doodaya waddo sharci ah oo wanaagsan bay mari doonaan, waddadaasoo ah waa taa cashuurtii aanu bixinnay, waa taa wixii xaqa nologu lahaa dalkayaga. Maxaa lagu haystaa markabkaa ninkaa ganacsadaha reer Sheekh Isxaaqee dhaladka reer Somaliland bay odhan doonaan. Laakiin nimankii habar, horta Habar Awal dubbe Ilaahay baa ku socda labadii sane u dambeysayba. Waxaad ogeydeen Muuse Biixi Cabdo Habar Awal ka soo jeeda oo dee mujaahid reer Sheekh Isxaaqna ah in 200,000 oo cod lagaga badiyey. Waxa dhacayey wax labadii sane u dambeeyey waddada 200 lagaga badinayuu qaadayey. Hadda ninkii dhammaa ee Ina Omar ee reer Sheekh Isxaaq u sharafta badnaa waxa u doodaya niman waxay yihiin la garanaynin oo leh Habar Awal baanu nahay, waanu dagaalamaynaa. Mid imka ka hore Iid laydhaa wuxuu ku leeyahay ganacsataa la samaynayaa, ganacsatay dee dalku u xidhan tahay, reeraad dee kambaniya leh.
Laga hadlayo kambaniyada dalka ka jira, waynu isla wada garananaa. Cid baa gaar u leh kambaniyada dalka ka jira u badan.
Oo kambaniyada ma waxa weeye yaa koota kugu xidhay? Ma dalka ma waxa iskale baa lagu yidhi xaafadiina? Miyaanu dalku dastuur lahayn oonu dalku sharci lahayn oo inanka yar ee Nuux Ismaaciil ama inanka yar ee Samane ee Arab ama inanka yar ee Cabdi Bari gaadhigu iibsanayo waad ogeyn in cashuur laga qaado? Maxaad uga meeraysanaysaa qodobka lagu haysto adeerkaaga inaad u doodayso ee ah inuu cashuurtiis ka bixin waayey? Adeerkaa waxa lagu haystaa oo dowladdu ku haysataa inuu cashuurtiis ka bixin waayey. Maxaad Habar Awal miyuu ka baxayaa? Maxaad waa Habar Awal Waa Habar Awal bay kusoo celinayaan. Waa Habar Awal, waa Habar Awal. Hadduu Habar Awal yahay, sow Habar Awal iyo Garxajis sharciga uma sugna, uma sinna? Sow Samaroon iyo Habar Awal sharciga uma sinna? Yaa ku yidhi Habar Awal sharciga way ka weyntay? Yaa ku yidhi Habar Awal baa laga saarayaa, wuxuu gelayaa Habar Jeclo? Adeerow, saqiirka iyo saqiir iyo kabiir waa la ogyahay oo marinuu Habar Awal yahe. Waxa lagu haysto maxaad uga hadli laadiin? Dowladdu waxay tiri cashuur baanu ku haysanaa. Inankiinii reer Liibaan ee ilmaadeerka ahaydeen baa maanta soo hadlayey. Waxa uu yidhi waxaanu ku haysanaa waa qodobada dastuurka hala raaca buu yidhi. Doodaysaan, maxaa waraaqihii uu cashuurta ku bixiyaa usoo qaadi weydeen? Maxaa markabka dastuurka Somaliland, ilaa waxa weye qofku wax soo dejinaya sharci baa ka yaalle, maxaa waddadiisa u raaci weydeen? Habar Awal, yaa ku yidhi Habar Awal waa wax qarxa? Yaa ku yidhi Habar Awal waa wax dadka ka weyn? Yaa ku yidhi Habar Awal sharciguma qabto? Habar Awal iyo Garxajis, Arab iyo Ayuub, Samaroon iyo Harti, sharcigu wuu siman yahay. Sharcigu cid kasta wuu qabtaa. Ina Omar hadduu adiga kula, aniga ina Omar waan shalan ka hadlay. Ina Omar nin qaaliyaan u aqaan anigu, horena waan u hadlay, laakiin waxaanay dowladdu dee leedahay waxa weeye Omar waxa lagu haystaa markabkiisa sifo sharciya. Dee ina Omar ha hadlo oo ha yidhaahdo markabkayga sifo sharciga aan waafaqsanayn baa lagu haystaa, oo cashuurta laga hadlayo ka hadla, oo cashuurtii ha bixiyo markabku. Xoolaha cashuurta ka bixiyo dee, xoolaha dalku cashuurtiisa askartaa qaadata. Waxaa jira dastuuruu dalku leeyahay oo Habar Awal ka weyn baa jira. Ina imika ninkaa Badmadow wuxuu leeyahay Jibriil Abakarow xaggeen idinku halleeyaa? Jibriil Abokor ma cirkay soo daadinayaan? Jibriil Abokor ma cirkay soo daadinayaan? Ma dastuurkay ka wen yihiin? Jibriil Abokorka aad ka sheekaynaysaa waa dad reer Sheekh Saxaaqa, waa dadkan dalka madaxda ka ah. Shalay toole markii ninkii la odhan jiray Tuke uu dadka gubayo, weliba reerkaa oo waxa weeye ku socday, miyaanay dadkii u gurmaday dadka ninka madaxweynaha reerkiisa aanu ahayn? Yaa ku yidhi Jibriil Abokor baa ayaa la taabtay? Jibriil Abokor xaggee idinku hadlayaa? Jibriil Abokor xaggee idinku xaggee hayga re Jibriil Abokor xaggee idinku tiriyaa buu ku leeyahay. Walaalo, waxaasi macquul maaha, waxaasi macquul maaha. Wasiirka maaliyadda Somaliland cidda ma taqaanaan? Nin Nuux Ismaaciila oo reer Shirdoona ah. Dalku sharci buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay. Horaan u sheegay ina Oomaar qiimihiisa, laakiin siyaasiga Habar Awal, magaca Habar Awal baa ku ceebeynaysaan. Ganacsadihii Habar Awal, magaca Habar Awal baa ku ceebeynaysaan. Habar Awal, war Habar Awal ninkani wuu ka qaalisan yahay. Islaamka oo dhan buu sharaf ku leeyahay, iyo Soomaali oo dhan iyo Somaliland oo dhan. Maanta haddii ganacsigiisa uu nagala wareego, meelaha qabto, dadku way saasaa loogu dhegayaa. Waxa weeye dalkeena qiimo weyn buu ugu fadhiyaa Habar Awal. Habar Awal, Habar Awal ka daaya meesha. Meesha ninku Habar Awal ma ahe, ka daaya. Xukuumadda mid baan leeyahay: waar waadigaasoo waa arkaysaa nin Habar Awal la kicinayo. Maaliyaddii kamay hadlin ninkaa waxay ku haysato, madaxweynihii kamuu hadlin, wasiirkii warfaafintu kamuu hadlin, wasiirkii arrimaha guduhu kamuu hadlin, markabkaa waxa lagu haysto kamaydaan hadlin. Waa maxay sababtaa dowladda ay u hadli la'din, waa u odhan la'din? Dee waxa weeye inanka barasaab ku-xigeenka naga daayo, intiina kale waxaa ku haysataan maxaa dabadda u keeni weydeen ee aa u aaminsantihin? Ilaa maanta waad arkaysaa, waa kaasoo kaar Habar Awal baa la xoqayaa. Habar Awal, Habar Awal bay ku celcelinayaan. Haddii ninkan dee waxa weeye in Oomaar uu cashuurtiis ka bixin waayey oo uu doonayo hooyada muuska ee waxa weeye iibse cashuurta laga qaado inuu diiday, maxaa u odhan weyday ninkaa weyne ganacsadihii cashuurtii masaakiinta laga qaadi jiru diiday? Haddaa wax kale ku haysataanna maxaa u sheegi la'diin ee idinku aan la aamusantiin? Waxa weeye dadkaa maanta maatida ah ee la kicinayo qayb baa ka tihin, waayo waa aamusantiin. Ninkaa ina Oomaar waxaa ku haysataan ilaa hadda si cad uma sheegaysaan. Waxaa meelaha kolba wardhogood ka soo duuraya in cashuur lagu haysto.
Waa kuwa nimankii Habar Awal ku leh Jibriil Abubakar waa habsaamina ee halkaa maraya. Caqliyaddii waxaa siinayso ninka kale waan ka yaab. Waxyaabuhu ninka kale leeyahay waxaa ka mid a, ninka kale waad arkaysaan, ganacsataa la korinayaa. Dee dalkan markaba ganacsade lama noqdo. Run walaalow, dalka dadku dalka waa kula leeyahay. Ina Omar haddii shalay tole waxyaabo koota loogu xidho uu ku taajiray, Dahabshiil ku taajiray, ina uu Saciid ku taajiray, adeero anaa luuqad caddaana kugu sheegaye, kuwa Muuse Cabdalaabaa soo socda oo taajiraya, kuwa reer Nuuraa soo socda, kuwa Arabaa soo socda, kuwa Ciidagalaabaa soo socda, kuwa waxa weeye Habar Yoonisti kalaabaa soo socda, Hartibaa xataa soo socda. Haddii lagu yidhi waxa weeye kambaniyaa reerkiina u badnaanaya, dadkoo kalaa noqonaysaan, dadka oo kale ayaa noqonaysaan. Weliba 5ta sano ee soo socda wax 10 taajiro idinka 10 taajir inay soo baxaan baa laga yaabaa oo aan Habar Awal shaqo ku lahayn. Laakiin waxa xaq u leedihin waxa weeye wixii sharciya, wixii aad sharci u leedihiin inaad samaysaan, wixii sharci darrana inaad samayn. Ka taajiraya wixii sharciya inuu waddadu ku taajiraya waddo sharciya noqoto. Ninku haddii cashuurta iska bixiyo, cid kasta isagaa ka sarreeya. Sharcigu waxa weeye waa qaali, cid kasta isagaa ka sarreeya. Waxa weeye waddadii sharcigubaa saxa. Waxaan leeyahay dowladdana, dee dadkiina wuxu caddeeya oo aamusnaanta iska daaya. Aamusnaanta naagaha lagu meheriyaayey, aamusnaanta iska daayo. Ninka waxaa ku haystaa sheegan leey. Haddii aan intaa halkaa kaga tago Habar Awal iyo xukuumadda iyo ninkaa dhane dee sharafta leh ee Habar Awal, Habar Awal laga daba hayo, ama Habar Awal ma yaqaanee, Habar Awal ma aqaanee. Waxaan tegayaa meeshii Waqdariya. Waqdariye niman Warsangeliya, niman reer Sheekh Isxaaqa baa tegey, waana taa iyadoo lagu sugan yahay.
Haddaba casarka waxaa soo gaadhay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiir Magaalo iyo madax dhaqameed ugu horeeyo Jiif Yaasiin Xuseen Xasan iyo jiifaf kale oo xalay halka u hoyday. Howluna meel fiican bay marayaan, dalkuma halay haba yaraatay saaka waa nabad, wax dhiba ma jiraan. Muuqaalka duun soo gala shargareeyo dalku.
Daawateen baa rajeynayaa. Meeshii gobolka Sanaag nabad baa ka dhalatay, guul baa ka dhalatay, gobonimaana ka dhalatay. Dagaalkii wixii la doonayay in la kiciyana waa la fashiliyey. Iyadana sidaa ogaada.